Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland ee magaceeda loo soo gaabiyo NADFOR ayaa kulan aqoon isweydaarsi ah oo ku saabsan maamul daadejinta howlaha gurmadka iyo qorshaha gurmadka qaranka waxa ay maanta hoolka Martisoor ee magaalada Ceerigaabo ugu qabatay mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Sanaag iyo daneeyayaasha arrimaha aafooyinka. Kulankan uu kasoo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin kale iyo weliba mas-uuliyiin ka socday hay-adda NADFOR ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay isuduwaha hay-adda NADFOR Cabdicasiis Axmed Maxamed iyo agaasimaha qorsheynta hay-addaasi Sharmaake Cabdi Muuse.
Workshopkeenu wuxuu ku saabsan yahay maamul daadejinta howlaha gurmadka.
Waxa aynu maanta aynu halkan u joognaa, sidaynu ka war hayno, waxaa dalka aada ugu soo kordhayay aafooyinkii dabiiciga ahaa, ha noqdaan abaaro ama daadad ama duufaano, ha noqdaan dabaylo xoog leh. Iminkana waxaynu arkaynaa in ayaxii run ahaantii inagu soo kordhay oo waxa weeyaan deegaamo badan oo Somaliland bari ilaa galbeed oo ayaxii markaa saameeyey. Run ahaantii inagoo ka duulaynaa korarkaa kusoo kordhay ama aafooyinka kale dabiiciga dalka aada ugu soo kordhay, waxaa noo muuqatay in la yeesho qorshe heer qaran ah oo markaa qorshahaas oo run ahaantii wax lagaga qabanayo. Horta marka hore inaan idinla wadaagno bal qorshaha gurmadka ee heer qaran oo aynu aragti aad ka yeelataan bal qorshuhu siduu diyaarsan yahay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda NADFOR Faysal Jaamac Xirsi iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaaga Ismaaciil Cabdi Xasan oo soo dhoweeyey kulankaasi.
Aad baan idinku soo dhaweynaynaa run ahaantii inaad hawshaa noogu timaadaan gobol Sanaag maanta, aadna gaarsiisaan dhammaan degmada gobolka Sanaag, meel kasta ha ahaadee wuu joogaba dadka ku nool. Intiinaas waxaad ka dhigan tihiin inaad gaarsiisaan waxaad halkaa ku barataan workshopka, inaad dadka idinkuna aad fariintaa maanta ay hay'addu nafarayso aad fartaan oo aad u sheegtaan oo aad ka wacyigelisaan baa loo baahan yahay. Intayna halkaas isugu nimi, beeraley baynu nahay iyo xoolo dhaqato. Innagu haddaynu reer Sanaagnahay, beeraha aad buu u diciifiyey, xoolahana aad buu u diciifiyey oo dee geedaha cun lahayn buu ka cunay. Halkaa ayaxu dhib badan ayuu inoo geystay.
Annagu waxaanu halkan u soconaynay maanta annagoo Burco soo marnay, Laascaanood iyo Soolle usii gudbi doona. Qorshaha iyaga iyo iimka iyagu wuxuu ahaa inaynu bal isla wadaagno oo aynu feker iyo xog ka urursanno qorshaha gurmadka qaranka. Waxaana muhiimka iyaga koowaad uu ahaa in maamul daadejin lagu sameeyo national policyga aafooyinka oo hadda loo gudbin doono golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, kadib la helo dadka ra'yigooda oo lala wadaago bal wixii aynu kala kororsan karno inaynu kala kororsanno si aynu u helo national policy ina anfaca oo heer qarana oo ku salaysan oo ka turjumaya aafooyinka iyo waxyaabahan soo noqnoqonaya. Hay-addani waxaa weeye hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Guddoomiye, waxaa noo weheliyey qorshahan gurmadka qaranka inaannu gobolka Sanaag ka hirgelinno kaydkii qaranka, xafiiskii, taana dee dhulkeedii iyo hawsheedii inaad nagu wareejisaan adiyo maayarkii iyo ka dowladda hoose ahaan iyo ka heer gobolba diyaar baanu idinka nahay.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceergaabo. Aadmigu sidiisaba kama maarmo quruxdee, Alkhayraadna dhismihii iyo tayaday u sidataa. Guryo wada dhalaal wacan, qurux loo habeeyey, alaab wada cajiib oo marmar iyo jebis iyo jiingad caynbacayn iyo qorigoo ku ladhan iyo rinji iyo masaabiir, dhammaan agabka quruxda iyo dhismahaaga bilaya barta laga helaya Alkhayraad Building Material and Construction Company weeye. Shirkadda qalabka dhismaha iyo guryaha ee Alkhayraad ayaa dib u habeyn iyo casriyeyn laydinku sameeyey, waxaanaad ka helaysaa dhammaan qalabka dhismaha oo tayo sare iyo qiimo macquula. Alkhayraad Building Material and Construction Company waxa ay ku taallaa dhinaca dambe ee masjidka Qaadiriyada Ceergaabo, ama kala xidhiidh lambarada shaashada ka muuqda.